Waxaad ahayd ninkii intuu qoryaha qaatay sanaaduuqda xayiran xataa al'aan ee galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, dhulka xeebtaa imika xataa al'aan xayiran qoryaha qaatay, weliba qoryihii laga furtay, inta isagoo duulaana qoryasdabi kaamiya laga furtay ayaad ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, fulaynimo hortaaday ku ag taallaa.
Siyaasi Mustafa Xuseen Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa wuxuu ka jawaabay hadallo u muuqday hanjabaad oo dhowaan ka soo yeedhay Suldaan Mawliid Cali Sabayste. Hadalladan ayuu u jeediyey Suldaan Mawliid Cali Sabayste Boqor Cismaan Buurmadow oo ku sugan magaalada Muqdisho. Siyaasi Mustafa oo hadalladaasi ka jawaabaya wuxuu sheegay inay yihiin qadaf iyo meel kudhac lagula kacay Boqor Cismaan Buurmadow.
Boqor Buurmadow horta waxaa SSDF, mujaahidiinta SNM, raggii ugu horreeyeyna wuu ahaa, nin dalkan iyo dadkan shacabka reer Somaliland wax badan gashaday, taariikh ku leh, nabadgelyadeeda ka soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey horumarka dalka, wax badan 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 wax ka qabtay weeye. Waa nin taariikh fac weyn ku leh reer Somaliland iyo Soomaaliya iyo geeska Afrikaba ama Afrika oo dhanba. Marka boqorka horta waa nin noocaas ah, ma aha nin faqash ahaana mu ahayn, nin mu ahayn ka shaqeeya dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka shaqeeyana mu ahayn, nin dhiigga dadka faraha geliyana mu ahayn. Waa nin nabadeed. Biladii nabaddana dee wuu haystaa oo biladihii caalamigaa buu haystaa. Marka horta waa kaa isagu. Laakiin ninka Sabayste la yidhaahdo, anigu dee sabaynta waxaan u aqaanaa shayga biyaha dul mara ayaa sabeeya. Marka dee sabayntaasaan u aqaanaa. Ninuu iska sabeeyey oo bimacnaa wuxuu u dhigmaa un sabayntu waa dabkama baydhe, dabkama baydhe wey. Marka ninkaa waxaan leeyahay, qaabkaad u hadashay maahan qaab sandaladeed. Sandaladuna waxaan u malaynayaa inay qariib kugu tahay, aanad fahansanayn macnaha sandaladu leedahay, inaanad fahansanayn oo aad koofiyad iyo cumaamad qaadatay oo aad adigu iscalema saartay unbay u muuqataa. Waayo waxaad ahayd ninkii intuu qoryaha qaatay sanaaduuqda xayiran xataa al'aan ee galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, dhulka xeebtaa imika xataa al'aan xayiran qoryaha qaatay, weliba qoryihii laga furtay, inta isagoo duulaana qoryasdabi kaamiya laga furtay ayaad ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa, fulaynimo hortaaday ku ag taallaa. Nin boqorka wax yeeli karana ma tihid, nin agtiisa istaagi karana ma tihid, nin hantidiisa iyo naftiisa iyo maalkiisa midna wax yeeli kara ma tihid. Waxaa fiican inaad ku hadasho awooddaad leedahay. Boqorku waa ninka halkaa isagoo jooga, isagoo Xamar dhexdeeda jooga, qirtay, sheegtay inuu yahay Somalilander, inuu mabda'a shacabka uu arrintani arrin shacab tahay, arrin shacabka ka soo goday ay tahay, gooniistaagu qiray, halkaana qiray isagu inuu yahay, aaminsan yahayna reer Somalilandna uu yahay. Maxniyahaasuu leeyahay boqorku oo nin awooddaa leh inuu waxaa qirto oo sheegto isagoo Xamar dhexdeeda jooga. Adigu buurta kala jeexan maad dhaafin. Waxaa laga yaabaa galbeedka, bariga Hargeysa inaad biriishka wixii ka sheeya u taqaano dal kale. Buurtaa kala jeexanna maad soo dhaafin weli. Marka in adeer waxaan ku odhan lahaa, koofiyadaadu buurta kala jeexan ma soo dhaaftee, buurtaadaa kala jeexan ka daraandoori oo ka indhakuulo, yaa ka indhakuulo halkaa. Laakiin inaad boqorrada iyo dhaqanka aad farageliso waa ceeb. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, Boqor Buurmadow jeelal buu leeyahay. Hadduu amar ku bixiyo maantada, adigu waxaad leedahay waxbaan samaynaya Hargeysa dhexdeeda. Amar hadduu ku bixiyo yidhaahdo jeelkayga ha la geeyo, inaan Somaliland oo dhan kaa soo daynayn isagoo la baryo mooye. Hadduu amar ku bixiyo in lagu dallaco oo jeelasiisa madmadow uu ku geeyo, cid kaa soo dayn kartaa ma jirto. Somaliland dhan baan kaa soo dayn karaa. Marka anigu waxaan u aragnaa aflagaado iyo afxumo aad kula kacday boqorka iyo weliba xishood darro aad ku kacday. Arrintaasina way ku saamayn doontaa, midhaheedana waad goosan doontaa insha Allahu min qariib waad goosan doontaa. Waana arrin kuu yaalla, qaar horena way kuu yaaleen, kana waanu kuugu daraynaa kuwii hore kuu yaallay aflagaadada boqorka. Marka waxaan leeyahay boqorka nin afkiisa afka sabeeye, yaa sabeeye afkiisa wax ku noqon kara maaha, nin wax la yeeli kara maaha.
Nin dhaawac gaadhsiin kartiya ma tihid. Qaranka Somaliland dowlad baa ka dhisan, dowladdaa u baahan iyada ay u taalla inay ka jawaabto oo la hadasho. Laakiin adigu ma xasarad baad abuuraysaa kale. Maxaad kuwii horeba uga hadli weydi ee Xamar ka yimi ee dalka yimi ee ra'iisul wasaareyaasha kamaad hadal, heer ra'iisul wasaare ku-xigeen kuwii gaadhay kamaad hadlayn? Markaa tani waxay abuuraysaa uun cunfi baad abuurtay, cunfi ayaad abuurtay, taana midhaheeda waad goosan doontaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.